Aakhir zamanka marka la gaadho, dadku waxay ku dareeraan oo ku foofaan adduunyada, ka warwarkeeda, baacinteeda, kala wadwadkeeda. Cibaadaduna way yaraanaysaa. Macaankii iyo dhadhankii iimaanka iyo qalbigu cibaadada uu dhadhansanayay ee ku raaxaysanayay ee naftu ku xasili lahaydna meesha waa ku yaraanaya. Marka cibaadada macaankeeda iyo dhadhankeeda wax badan baynu tabaynaa oo cibaadada aynu cibaadaysanayno inay bilaa dhadhan tahay oo aan qofku si fiican ugu dhadhamayn ayaynu dareemaynaa. Bal inaynu eegno, bal milicsano sidii rasuulka iyo saxaabadiisu ahaayeen, owliyadii Ilaah iyo saalixiintii adduunkan soo maray, heerkay cibaadadu u gaadhsiisnayd iyo say Ilaahay u jeclaayeen, say cibaadadu ugu dhadhami jirtay. Waa lagama maarmaan qofku inuu wax ka ogaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Nabiyullaahi Muxamed oo ummadda waaniyo wax u sheeg, Ilaahay xusuusi. Waanadu waxay wax ku ool u tahay oo qalbigiisa wax ku duxinaysaa dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodu bad qabo oo aan macaasi iyo xumaani iimaanka aanay ka yarayn oo iimaankoodu aanu daciifin. Qofku adduunyada dadka ugu nasiibka badani ma aha dad qofka kursiga haysta ama shilinka haysta, ma aha qofka xagga qabiilka qoys ballaadhan ka dhashay. Qofka ugu nasiibka badani adduunka waa qofka muslimka marka hore. Marka xigaa waa qofkay cibaadadu u dhadhamayso, khushuuc badan qalbigiisa dareemaya cibaadaadka kala duwanee Ilaahay inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxay yidhaahdaan culimmadu, haddii qofka bani aadamka qalbigiisu ay degto ama qalbigiisu uu dego jacaylka Ilaahay iyo alle waxa agtiisa yaalla, qalbigiisa hadday ku weynaadaan, xubnihiisa oo dhammi waxay u firfircoonaanayaan oo ay jeclaanayaan oo aanay ka daalayn Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa inaad igu arsaaqdo, isiiso, qalbigayga geliso jacaylkaaga iyo maxabbadaada. Waxaan kaloo Alla ku weydiisanayaa qof kastoo adiga ku jecel inaan jeclaado. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa camalka kaad ugu jeceshahay ee adiga ii kaa dhowaynaya, Ilaahu, inaad camalka isolonsiiso oo aad igu duudo baan Ilaahu ku weydiisanaya." Waxaa ducooyinkiisii ka mid ahaa nebigu calayh salaatu wasalaam inuu odhan jiray: "Ilaahayow, iimaankana jeclaysii, iimaanka aadna siisay kuwa jecel oo ilaashada oo kordhiya oo cibaadada ku dadaala Ilaahu naga dhig. Qalbigayaga Ilaahu iimaanka ku qurxi oo qalbigeenna iimaanku mid uu cammimo oo qalbigeenna buuxiya Ilaahu iimaankaadna siisay ka dhig. Gaalnimada iyo faasiqnimada iyo xumaha iyo macaasidana Ilaahayow kuwa nala nac, ummad neceb oo aan shaqo ku darsan oo qalbigoodu aanu xaggaa u weecan Ilaahuw naga dhig. Kuwa aad hanuunisay ee toosan Ilaahayow kuwa nagu dar," buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadiya goor alna ducada caynkaasa badiso, dantaadaa ku jirta.